Magacayga waa Abshir Jaamac Abshir. Waxaa ku dhashay degmada Buurtinle, xaggaas oo aan ka soo dhigtay dugsiga hoose. Waxaan jeclahay farshaxanka. Waxaa ka soo bilaabay dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe. Waxaa sawiri jiray waxyaalaha aan ku arko meelahaas, wax kastaba ha ahaadeen. Markii dambe waxaa ku bedelay inaan sawiro sawiro kale, ayaguna hidiyo dhaqanka Soomaalida, sida meelaha xeebaha, sawiradaasoo dhan. Kadibna waxaa u gudbay inaan sawir aan ku muujiyo dadaalka ay ku jiraan madaxdeena Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaa ugu horreeyey sawir aan ka sawiro madaxweynaha hadda Soomaaliya haya xilkeeda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ka sameeyey sawir horey u galay. Sawirkan waxaa sameeyey habeen 7 saac baa sameeyey. Sawirkaa kale oo aan xilliga arkay bay ahayd. Marka si aan ummadda aan ugu tusiyo si farshaxnimo ah ayaan u waxeeyey sawirkan. Jacaylka aan u qabo